Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Manchester United oo markaana u dhaqaaqday difaac weyn, waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo war weyn kasoo cusboonaaday, muxuu yahay warkaas? Waa isla eegi doonaa. Real Madrid iyo Olise maanta waxaa kaa wadaa warbixin gaar ah. Muuqaalkan ayaa markaana kugu sharxi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea, suuqa Liverpool, suuqa City, ilaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaa iyo dhaqaajiya. Markaana muuqaalkeena aadaa u mahadsantiin dhalinyar, sida wacna muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina qurux badan waan arkaa. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin. Mar kale waxaan iga codsanaa saaxiibayaal inaa muuqaalka ii like garaysiin, YouTube-kana subscribe ii saartiin. Labadaasina waa labada ugu muhiimsan ee markaana hore iyo dhaqaajinayso. Aadaa u mahadsantihiin dhalinyaro. Aan ku bilaawno saaxiibayaal suuqa gudaha Spain, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Aan ku bilaawno suuqa Real Madrid, Olise iyo Real arrintooda is wada eegno. Waxaa lagu leeyahay Olise wuxuu codsaday maamulka ugu sareeyay Bayern Munich, wuxuu ka codsaday markuu soo dhammaysto koobka adduunka inay markaana miiska wadahadalka ay fadhiistaan. Olise waxaa lagu leeyahay subaxaani isaga iyo wakiilkiisa waxay go-aan ku wada gaareen markuu soo dhammaysto ciyaaryaankani koobka adduunka, Bayern Munich wakiilka ciyaaryahan Olise iyo ciyaaryaankaba inay miiska wadahadalka ay wada fadhiistaan ayna ka hadlaan mustaqbalka ciyaaryahan Olise. Real Madrid arrintan ma soo dhexgali kartaa? Weeba ku jirtaa, yes, of course. Waana kooxda push gareynaysa Olise in markaana uu kooxda Bayern Munich uu la fadhiisto. Florentino Perez oo madaxweynaha Real ah, dream of signing ama saxiixiisii riyada waa ciyaaryahan Olise inuu keeno kooxda markaana Real Madrid ee ku ciyaarto garoonka Santiago Bernabeu. Olise kooxdiisa riyada waa Real Madrid, wuxuuna rabaa maaliyadda Real Madrid inuu maalin u xirto. Marka waxaa lagu leeyahay koobka adduunka markuu soo dhamaysta ciyaaryaanka, madaxda ugu sareeya Bayern Munich, wakiilka ciyaaryahan Olise iyo ciyaaryaankaba miiska wadahadalka ayay wada fadhiisan doonaan, waxayna ka wada hadli doonaan mustaqbalkiisa. Olise hadduu codsado in la fasaxo, Bayern ciyaaryahankani waa iska fasaxi doonaan, sababtoo ah qandaraaska Olise iyo Bayern Munich waxaa ku jiro waxa la dhahaya release clause, oo ah ciyaaryahankani marka uu doono inuu ka tagi karo kooxda Bayern Munichne lacagta ay rabaan ay markaana ay sheegan karaan. Real Madrid waxaa lagu leeyahay qasanadooda suuqa kala iibsiga way rabaan inay u jebiyaan Olise haddii uu go'aansado inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Olise keli un waxaa la adigu waxaa dhahdaa Bayern ifasaxa, Real Madrid aa rabaa Bayern ku dheh. Haddaa intaas ku dhahdid, annagana wax walba aa kugu soo qaadan doonno waa sameynaynaa. Florentino Perez marka waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu jebiyo rikoorkii Neymar Jr oo ugu biiray kooxda markaana PSG 2017-dii, mise rikoor ka agdhow ayuu rabaa inuu ku sameeyo kooxda Bayern Munich si ugu soo qaato ciyaaryahan Olise. Wari dhammaantiisa marka hadalka aa soo koobo, Olise koobka adduunka markuu soo dhammaysto wuxuu codsaday Bayern Munich madaxdooda iyo wakiilkiisa inay wada fadhiistaan ayna ka hadlaan mustaqbalka markaana ciyaaryahankani. Bayern hadduu ciyaaryahanka dhaho ifasaxa, waxaa waajib ku ah inay fasaxaan, lacagtay rabaanna ay sheegtaan. Olisena waxaa lagu leeyahay riyadiisa waa Real Madrid. Florentino Perezna saxiixiisii riyada waa ciyaaryahan Olise ayaa markaan lagu leeyahay. Olise iyo markaana mustaqbalkiisa warkan ayaa maanta kasoo cusboonaaday Real. Qodobkaas ayaa markaana ugu weynay iyo guud ahaan arrinta Olise. Aan u imaana marka suuqa gudaha England, maxaa ka cusub? Hal iyo laba aan isla egno. Aan ku bilaawno suuqa Chelsea. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan inay iska iibiyaan ciyaaryahan Chalobah, weliba si dhaqso leh ayay rabaan inay ciyaaryahankani ay markaana iskaga iibiyaan, suuqgeynay u sameeyaan. Inter Milan, Como ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahan Chalobah. Chalobah wuu aqbalay inuu ka tago kooxda Chelsea. Chelsea waxaa rabaan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Chalobah in markaana si deg dega ay markaana suuqa u dhigaan, ay markaana kooxa ugu raadiyaan. Ciyaaryahanka hadday diraan oo Chalobah la iibiyo kadib, waxay rabaan inay u dhaqaaqaan difaaca dhexe ee kooxda Crystal Palace, Lloris, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarto kooxda markaana Chelsea. Lloris waxaa si gaara u dalbanayo macalin Xabi Alonso oo ah macalinka hogaaminayo kooxda markaana Chelsea, wuxuuna rabaa in ciyaaryahankaasi uu bedel ugu dhigo ciyaaryahan Chalobah. Alonsona waxaa lagu leeyahay marka koowaad wuxuu rabaa inuu dhiso dhinaca difaaca, kadib golayaha, kadibna waxaa lagu leeyahay weerarka ayuu rabaa inuu xoojiyo. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea Maanta oo Talaadee ilaa markaana isbuucani suuqgeyn deg deg ayay u sameyn doonaan ciyaaryahan Chalobah, waxayna rabaan in markaana kooxaha ciyaaryahankana xiiseynayaan wadahadal toos ay la furaan. Ciyaaryahanka Chalobah marka uu kooxda ka tago oo la iibiyo oo koox kale loo helana, waxay rabaan inay markaana bedelkiisa ay ka dhigaan Lloris, kaasi oo markaana difaac dhex ugu ciyaaro kooxda Crystal Palace. Lloris iyo Chelsea way wada heshiiyeen, keliya un waxaa dhiman club to club Crystal Palace iyo Chelsea inay wada heshiiyaan. Heshiiska Llorisna wuxuu ku xiran yahay in ciyaaryahan Chalobah uu ka tago Chelsea, uu koox ku biro, kadibna waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahan Lloris, kaasi oo markaana difaac dhex ugu ciyaaro kooxda Crystal Palace ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Chelsea ayaa markaana ku guda jirnaay. Ugu dambeyn, ciyaaryahan Jackson wuxuu qayb ka noqon doonaa mashruuca iyo projectiga macalin Xabi Alonso. Wax walba oo ku aadanaa Jackson inuu ka tagi doono Chelsea, seasonkanina suuqa la dhigi doono, way isku soo dhammaadeen ayaa markaan lagu leeyahay. Xabi Alonso wuxuu si cad u caddeeyey projectigiisa seasonka soo socdo inuu qayb ka yahay ciyaaryahan markaana Jackson. Jacksonna wuxuu sii joogi doonaa kooxda Chelsea, mana ka tagi doono ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Jackson kooxda Chelsea. Amaadu Bayern kula joogo wuu soo laabtay, ciyaaryahanka fasaxiisa soo dhammaysan doonaa, qayb ayuu ka noqon doonaa seasonka dhowaan bilaaban doono 2026 and 2027 kooxda Chelsea iyo markaana weerarkeeda. Macalin Xabi Alonso shirkii jaraa'idda shalay wuxuu si rasmi ah ugu caddeeyey Jackson inuu qayb ka yahay projectiga dib u dhiska kooxda Chelsea ayuu markaana ku sheegay macalin Xabi Alonso. Warii dhammaantiisa marka reer Chelsea, wax walba oo ku saabsanaa inuu Jackson naga tagi doono, war walba oo ku saabsanaa in Jackson kooxda Chelsea laga diri doono, way isku soo dhammaadeen. Macalinkiina Alonso wuxuu dhahay Jackson mashruuceega projectiga dib u dhiska kooxda Chelsea ee seasonkani bilaaban doono ayuu qayb ka yahay, ciyaartooyda u baahanahayna ayuu qayb ka yahay. Jacksonne Chelsea ayuu markaana sii joogi doonaa ayuu ku dhawaaqay macalin Xabi Alonso ayaa markaan lagu leeyahay. Jacksonne mana bixi doono, Chelsea ayuu markaana sii joogi doonaa. Qodobka ugu dambeeya Chelsea haddii aan kusoo gabagabeeyo, Chelsea waxaa lagu leeyahay maanta waxay rabaan inay u dhaqaaqaan difaaca dambeedka bidix kooxda Rayo Vallecano ee Beppe Giriferi. Beppe Giriferi iyo Chelsea way wada heshiiyeen, personal agreement way wada gaareen, heshiiska shakhsiga. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro Chelsea, 4 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Ugu dambeynna keliya waxaa dhiman club to club inay markaana wada heshiiyaan, agreement iyo wada gaaraan oo ah kooxda Rayo Vallecano iyo kooxda Chelsea. Labada kooxoodna waxay isku haystaan 5 milyan. Chelsea waxaa lagu leeyahay maanta ayay rabaan inay u dhaqaaqaan saxiixa ciyaaryahan Pep Giriferi, waxayna rabaan isla maanta inay markaana soo gabagabeeyaan ciyaaryahanka. Rayo Vallecano ayay rabaan inay liishiyaan. Labada kooxoodna farqiga u dhexeeyo waa 5 milyan. Chelsea 25 mil, Rayo Vallecano 25 milyan ay ciyaaryahankan ku rabaan, Chelsea 20 milyan ayay ciyaaryahankan ku rabaan. Labada kooxood farqiga u dhexeeya maxaa marka? 5 milyan. Chelsea waxaa lagu leeyahay maanta rabaan inay u dhaqaaqaan Pep Giriferi, kaasi oo dambeedka bidix ka ciyaaro, wuxuuna rabaa inuu ka dhigo bedelka saxda ee maxaa la Cucurella oo dhawaan ka tagay kooxda markaana Chelsea kuna biiray Real Madrid. Chelsea waxaa lagu leeyahay maanta ayay soo gabagabeyn doonaan difaaca dambeedka bidix kooxda Rayo Vallecano ee Pep markaana Giriferi. Chelsea qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Aan u imaano marka suuqa Liverpool, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Reer Liverpool, warkan si fiican u maqla, si fiicanna u dhegeysta. Marar badan commentiga waa igu soo gasheen, saaxiibayaal, aadaan u mahadsantihiin. Kooxdiina Liverpool suuqani kala iibsiga after World Cup ayay xoogga saari doonaan. Suuqa saxda ee kooxda markaana Liverpoolne hadda ayuu bilaaban doonaa dhaqdhaqaaqiisa. Wixii hore been waay. Wixii hore waxaa lagu mashquulsanaa Iraola soo bandhigitaankiisa, qorshihiisa, wuxuu damacsan yahay, ciyaartooyduu rabo, projectigiisa aa markaana la ogaanaya, ciyaartooyda uu rabo, systemkiisa, wixiisa dhan maamulka Liverpool way ogaadeen macalimo Iraola. Hadda marka waxaa waaye waxaa loo kurugeli doonaa ciyaartooyda uu markaana isaga doonayo in loo keeno. Marka reer Liverpool, wari dhammaantiisa, suuqa saxda ee Liverpool after World Cup ayuu bilaaban doonaa. Haddana waxaa sii socon doono indhe indheen oo ah ciyaartooyda in lasii indhe indheeyo oo la dhaho haye ciyaaryaankan, ciyaaryaankan, ciyaaryaankan in lasii sameeyo. World Cupka markuu soo dhamaadana lacagtiyaa bilaabanayso, ciyaaryahanadiyaa bilaabanaya, sixyadiyaa bilaabanaya, here we go aa bilaabanaya, waa iska daba soconaya. Warii dhammaantiis marka reer Liverpool isdejiya. Kooxdiina markana, saaxib yaal, ayaamahan waxay ku mashquulsaneed in markaana la ogaado qorshaha saxda ee Iraola, waana la ogaaday. Maamulka ugu sareeya Liverpoolna waxaa lagu leeyahay wixii ka dambeeya World Cupka suuqooda ay si sax usoo gali doonaan. Haddana indhe indheen ayay markaana sii wadi doonaan Liverpool. Qodob kale ogey ma jiro qorshahooda saxda ee Liverpool ee suuqa. Intaas waa, saaxib yaal, intaas markaana isla ogaada qodobadaas u baxa.
Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester United maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay boorsooyinka u xirtaan difaaca dambeedka bidix ee kooxda Newcastle iyo xulka England ee Lewis Hall. Hall Newcastle suuqay soo dhigeen, wayna aqbaleen inay ciyaaryahankani ay fasaxaan. Lewis Hallna wuxuu doortay inuu ka tago kooxda Newcastle. Newcastle ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyeen lacaga gaaraya 60 milyan. Manchester Unitedna waxaa lagu leeyahay kadib saxiixii Tielemans waxay rabaan inay boorsooyinka u xirxirtaan isla maanta Lewis Hall, si markaana ciyaaryahankani usoo gabagabeeyaan arrintiisa isbuucan intuu dhammaanin. United marka waxaa lagu leeyahay marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka ay la gaaraan personal agreement, heshiiska shakhsiga ay rabaan inay la gaaraan. Haddii Lewis Hall uu aqbalo ku-biiritaanka kooxda Manchester United, uuna dhaho Newcastle koox aan Manchester United ahayn ma rabo, hadduu dhaho Lewis Hall, United waxaa lagu leeyahay kadib ciyaaryahanka ayay markaan u dhaqaaqi doonaan. Horta dhalinyaro reer Manchester, hal mid ila ogaada: kooxda Manchester United kooxaha kale way ka duwan tahay suuqa markii la dhaho. Maxay tahay sababta? Ciyaaryahanka markuu dhaho Manchester United bis aa rabaa, koox kale ma rabi markuu dhaho, ee United u dhaqaaqaan ciyaaryahanka. Marka Lewis Hall hadda maxaa laga rabaa? Newcastle inuu ku dhaho Newcastle ay koox aan Manchester United ahayn ma rabo. Lewis Hall markuu Manchester United oo Newcastle uu saas ku dhaho, United waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka ayay markaan u dhaqaaqi doonaan. Lacagta 50 milyan ayayna rabaan in markaana ee ciyaaryahankan wadan ahaan ay kusoo qaataan. Marka hore marka waxay rabaan United inay Lewis Hall ay la heshiiyaan maanta, isla maanta. Waxay rabaan agreementiga, heshiiska shakhsiga inay soo gebagabeeyaan ay rabaan United. Markay soo gebagabeeyaan heshiiska shakhsiga oo Lewis Hall ku saabsan, kadibnana waxay rabaan Newcastle inay u dhaqaaqaan si ay markaan usoo qaataan ciyaaryahan Lewis Hall. Newcastle ciyaaryahankan way aqbaleen inay fasaxaan, waxayna dul saareen qiimo gaaraya 60 milyan. Unitedna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waxay rabaan inay kusoo qaataan lacaga gaaraya 50 milyan. Laakiin marka hore maxaa ka horeeya waxaasoo dhan? Inay labada kooxood wada hadlaan waxaa ka horeeyo ciyaaryahanka iyo United inay wada heshiiyaan. Markay wada heshiiyaan kadibnana Newcastle iyo Manchester United ayaa wada heshiin doono si markaana ciyaaryahankani arrintiisa loo soo gabagabeeyo. Isla wararka United ayaa markaana ku guda jirnaa. United saxiixoodii saddexaad ee qadka dhexe waa la ogaaday, waa Manuel Kone. Kone oo qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Roma iyo xulka Faransiiska waa saxiixa saddexaad ee qadka dhexe ee United ee markaana sameyn doonaan. Iska ilow Baleba, iska ilow Joe Gomez, iska ilow Alex Scott. United gudaheeda waxaa lagu leeyahay kadib markii analysis la sameeyey, tacticalka macalimu Carrick la fiiriyey, oo weliba ciyaaryahanka kusoo baxaya play stylekiisa la fiiriyey, dhammaantooda kooxda United maamulkooda gudahooda waxay isku raaceen in la keeno Manuel Kone. Konene 50 milyan ayay dul saareen kooxda Roma. Romana way aqbaleen inay ciyaaryahankan iska fasaxaan. Konena wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Roma. Roma waxay dhahday 50 milyan kooxdii keentaa ay ka iibin doonaa ciyaaryahan Manuel Kone. Konena wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda markaana Roma. Bandhig cajiiba ayuu soo bandhigayaa koobka adduunka. Afartii kulan ee ugu dambeeyey uu kusoo bilowdane bandhigiisa high level waay. Wari dhammaantiis marka saxiixa saddexaad ee United ay sameyn doonaan suuqa kala iibsiga dhinaca qadka dhexe waa Manuel Kone. Adiga muuqaalka daawanayo, Kone ma kusoo bixi karaa systemka United? Jawaabtaada commentiga markaana waa igu soo reebi kartaa. United qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaa, saaxiibyaal. Aan kusoo gabagabeeyey Arsenal. Trossard wuu baxay, Besiktasuu ku biiray, waana here we go. Ciyaaryahanka maanta ayuu ka degi doonaa Turkiga si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda markaana ee Besiktas. Trossard wuu baxay marka who is next mise what is next? Yaa xiga? Waa ciyaaryahan Christos Tzolis. Arsenal isla maanta ama caawa ilaa beri here we go ayaa maqli doontiin. Christos Tzolis ayayna Arsenal keeni doonaan, heshiiskiisana way soo gabagabeyn doonaan. Tzolosna waa bedelka saxda ee ciyaaryahan Trossard oo Arsenal markaana ka tagay 6 4 sano kadib. 4 sano kadib Trossard Arsenal wuu macsalaameeyey. 20 milyan ayaana khasnada Arsenal kusoo dhacday. Arsenalna waxay u dhaqaaqi doonaan isla maanta in lasoo gabagabeeyo arrinta ku aadan ciyaaryahan Christos Tzolis, kaasi oo garabka midig ugu ciyaaro kooxda markaana Club Brugge iyo xulka Greega. Seasonkii lasoo dhaafay 22 gool ayuu u dhaliyey kooxda Club Brugge dhammaan tartamadoo dhan. Warii dhammaantiisa markay bedelka Trossard waa Christos Tzolis. Arsenalna waxaa lagu leeyahay maanta ilaa caawa waxay soo gabagabeyn doonaan arrinta Christos Tzolis. Ciyaaryahanka mar hor u aqbalay inuu ku biiro Arsenal. Arsenal ciyaaryaankii maxaa la heshiiska shakhsiga way la gaareen. Keliyan waxaa dhiman club to club, labada kooxood inay wada heshiiyaan bis aa dhiman hadda. Club Brugge iyo Arsenal 35 milyan inay ku wada heshiiyaan dhiman. Haddii ku wada heshiiyaanna, Christos Tzolis wuxuu usoo duuli doonaa London, tijaabada caafimaad soo ugu mara Arsenal garoonka Fly Emirates seasonka dambe uu markaan ugu ciyaaro. Qodobka ugu dambeeya Arsenal aan kusoo gabagabeeyey marka, Arsenal markay Christos Tzolis ay soo gabagabeeyaan, waxay u dhaqaaqi doonaan Bruno Guimaraes. Guimaraes waxaa lagu leeyahay wuu diiday inuu qayb ka noqdo isdiyaarinta kooxda Newcastle. Ciyaaryahanka hadda holiday, fasax uu ku jiraa, maadaama koobka adduunka uu dheelayay. Wuxuu soo laabanaa Agosto bilowgeeda soo laabanaa. Wuxuu taagan yaaba Guimaraes ma nii soo laabanaya aniga. Arsenalna wuxuu ka codsadaa lagu leeyahay arrintiisa in lasoo gebagabeeyo inta la gaarin bisha Agost. Artetana ciyaaryahankan wuxuu rabaaba Agost intee la gaarin in arrintiisa lasoo gebagabeeyo. Wari dhammaantiisa, dalabka saddexaad ee Arsenal maanta ayuu markaana dhaqangali doonaa oo ku saabsan Bruno Guimaraes. 70 milyan ayna rabaan inay miiska u saaraan. Newcastle ciyaaryahankan 90 milyan ilaa 80 milyan ayay ku rabaan. Marka wari dhammaantiisa, Arsenal Guimaraes u dhaqaaqi doonaan iyo Christos Tzolis suuqiisu baxani. Bye bye.